Hargeysa hablo walaala haddaad aragteen mooji oo xalfada ku qabsada kana yimid iyo nimankii Majeerteen iyo nimankii Mareexaan ayaa xalfado waaweyn ku qabsaday mooji. Magaaladii Hargeysa wax lagu arkaana ma garan karo. Hargeysa waxay noqotay iminka caasimadda qura ee Soomaali marka la yidhaahdo ugu qofku odhan karo uu nabad ku seexan karo, uuna nabad kusoo toosi karo. Xalfado waaweyn ay ku qabsanayaan dhalinyar ka timiday, hablo iyo wiilal ay ku qabsanayaan huteeladii ugu waaweynaa. Marka hablaha reer Muqdisho ku suganna, hablaha caanka inta badan waxaa la jecel yahay in Hargeysa laysku soo sawiro. Hargeysana waa caasimadda labaad ee Soomaaliya marka la yidhaho xagga weynita. 4 milyan ayaa ku nool oo qof walaaliya. Marka xagga Xamarna ay ku nooshahay 7 milyan. Marka inta badanna dadkii waxay isku soo gurayaan magaaladii Hargeysa isku soo gurayaan. Ciidankiina wuxuu ka taxadirayaa ama uu iska ilaalinayaa dadkan ka imanaya bari iyo koonfur. Dagaalaha socda imika soo maha oo nimankii Xawaadle iskaga sufaynayaan argagixisada soo maha. Marka wax soo jabay bay iska diidan yihiin. Marka qof kastoo soo gala way hubsanayaan. Mrs Wall ma garan karo raadka soo gala walaalayaal, oo gabadh TikTok ka ciyaarta ama iska dhex joogta wey. Habar Gidir nimankii Faqashini way soo dhaaftay ee dhul ee deganaa Laascaanood. Waxaan eegi doonaa markaa, waxaan soo qabanayaa dadka ayaan soo qabanayaa. Shaashadda waad qaraacdeen, 40,000 ay shaashadda sii socotaa. Waxaan doonaya, waxaan soo qabanayaa afar qof ayaan soo qabanayaa. Weriyahaan soo qabanayaa, wararkii ugu dambeeya soo kordhay sida uu noola socosay weriyuhu iyo Geri Kombe. Weriya, soo dhowo, maxaa soo kordhay?
Aad iyo aad madaxweyne, waa dhowahay. Wararkan soo gaaraya waxay sheegayaan in uu dhex maray ciidamada gaarka iyo ID isla socda iyo shacab ama dhalinyaradii joogtay Mrs Wall ee u badnaa dhalinyarada, kadib markay damceen ay ku sameeyaan baadhitaan khaas oo loogu talagalay weliba CID da. Wararka ayaana soo gaaraya, wax kaloona soo gaarayeen. Sidoo kale dhalinyaradu way difaaceen, kadibna berri ayay waxay ku qabtaa xaflad inay ku qabsato magaalada.
Weriga, khadka ayaa kaa googo'aya.
Sidoo kale Burco ayay tegi doontaa.
Waa gartay.
Aad iyo aad madaxweyne, marka insha Allah berri wararkii halka kordha berri ayaan la socon doonaa, laakiin hadda warar na soo gaaray waxay sheegayeen inay khilaaf mareen ciidamada iyo kii markaa iyada la joogay na waa laga wareejiyey. Sidoo kale markaa shacabkii, dhalinyaradii reer Burco iyo CID da ama ciidamada soo tababaran ayaa iyaguna khilaaf wax galay. Marka berri ayaan war la socon doonaa wixii halka ka soo kordha. Waxaa la doonayaa oo keliya loo sheegay in baadhi sameeyo deg dega gabadhaas Hargeysa iyo dhulka ayna usii kicin, aynan Somaliland ayna kusii ballaaranin. Baadhitaan lagu sameeya ayaa la doonayaa, weliba CID da in loo xil saara ayaa la doonayaa. Laakiin waxaa kasoo hor dhalinyaradii reer Burco ayaa arrinta horjeestay. Berri Burco iyo waxay tegi doontaa xafay qabsan doontaa, wararkii kasoo korana socon doonaa insha Allah.
Weriya, waxaan ku weydiinayaa, maxay ku kala duwan yihiin hablaha Majidhada iyo hablaha Mareexaan ee kasoo tallaabay qaybta Garowe iyo Mrs Wall? Maxay ku kala duwan yihiin oo hablaha xalfada ayay ku qabsanayaan maanta ilaa caawa? Maxay ku kala duwan yihiin hablahaas? Iyagoo TikTok bay iyay inta badan joogaan. Mrs Wall waa maxay sababta markasta loo celinaya iyada?
Madaxweyne, Madaxweyne, sidaad ogta gabdho fara badan ayaa ku sugan. Sidoo kale waxaa ku sugan magaalada Hargeysa Malyuun Maanka gabadha la yidhaah. Waxaa kaloo ku sugan
Waan gartay.
Walaalaha oo Garowe ama reer Puntland ah oo iyaguna xaflada ku qabsaday. Sidoo gabdho fara badan oo caanka ah baraha bulshada ayaa magaalada Hargeysa ilaa iyo Burco. Sidaad la socotidba, annaga waxaana loo xaqiijiyey ama ay sida ay ku andacoonayaan ciidama CID da Somaliland ay noo sheegeen inay gabadhan ay fari ku gudan tahay, sidaa darteedna in la xaqo oo la baadhitaan lagu sameeyo ama dhanba waddanka laga celiyo. Sidaa darteed gabadhan waxaa dhiirinayaa daro ama qaybo in diray oo kale qaybo, saas darteed ayaa waxay dowladda uga shakisan tahay. Sidaa darteed bay wax Weye shakigaa darteed inay waddanka uga saaraan, mar saddexaadna ay u tarxiilaan ama ay u xidhaan geliyaan soo kordhaya.
Weriye, waxaan ka raali gelinayaa dadka daawanaya ee 600 khadka weriye oo aad u xun ama uu ka googo'ayo iga raali gelinaya codka haddaad si fiican u maqli weydaan. Weriye, wixii soo kordha waad ila joogi kartaa. Fartuun Qurux, soo dhow, qabiilkaagana ku bilow, ku soco. Seed aragtaa Mrs Wall oo magaalada Burco isla caawa ka cashaynaysa ama joogta iyadoo la ceshay 7 cisho ka hor?
Salaamu calaykum mudane madaxweyne, waa ku salaamay madaxweynahaynaa tahay. Anigu waxaan ahay gabar Hawiye ah. Walaalow, horta xaajadaba mala socday, mar saddexaad bay tagtay.
Hawiyeed ka tahay, walaal?
Hawiye, aniga waxaan ahay Abgaal Cismaan Mudulood.
Okay, Mudulood, soo dhow. Seed aragtaa? Way tagtay, hadday joogtaa, waa lagu wareegsan yahay, laakiin ciyaal shiide ciidankii guri kalea la geeyey, waad maqlaysaa. Seed aragtaa Mrs Wall? Berri bay tiri waxaan tegayaa Burco, meesha ugu weyn ayaa ka soo hadli doonaa.
Hadda halkay ka degatay joogtaa?
Burcay joogtaa haddaan kula hadlayo.
Miyaa la xidhay mise waa free?
May, lama xidhin, laakiin Garxajis baa joogta. Garxajisna Habar Awashu aad ba uga yar baqaan meesha ay soo galaan dad iyaga ilaalinaya oo kale ama dad iyaga la jooga inay qabtaan.
Aniga waxaan leeyahay gabadhaa yar horta waa qof dumara, waxba idiin dhibi mayso.
Khadka igu dhegdhegaysaa saddex raaca sax.
Reer Somaliland oo gabadhaa yar way idin jeceshahay. Qofkaad mar erideen oo idinku soo laabatood erideen oo idinku soo laabatood erideen, horta sideedu waa qof haween, waxna idiin dhibi mayso. Qofkaan anigu waxaan u arkaa gabadhaa walaashay inay idin jeceshahay, wadka unbaa idinka celsha. Gabadhaas yartaa iska daaya, qof walaalkiin oo idin jecel maalinba imaanaya. Soomaali oo dhan baa idiin timaada, dhankay doontaha ka timaadee, ajaanib fara badana idiin timaada, dal madax bannaan baa tihiin. Soo dhaweeya qof maaragta walaalkiin oo idin jecel. Jabuutiba waa la tagaa, Etoobiya waa la tagaa, Kilinka Shanaad waa la tagaa. Marka gabadhaa ha la iska daayo, hana la soo dhaweeyo, dowladana la hadlo. Waxaa tiraa "Walaal, gabadha yartaa waa qof haween, wax noo dhimi mayse, gabadha ha la sii daayo." Intaasaan dhihi lahaa. Waana idin salaamay dhammaantiin reer Somaliland.
Goboni, waad mahadsan tahay. Fartuun Qur, waad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Faadimaan siinaya hadday maqlayso.
Waa ku maqlayaa madaxweyne, waa ku maqlayaa.
Seed aragtaa Faadima, seed aragtaa Mrs Wall waxay joogtaa Burco, idinkana qabiilkaagana ku bilow. Hablo kale oo ka yimiday Garowe ilaa ka yimiday muxuu ahaa Gado, xalfada ayaa ku dhiganayaan. Maxay ku kala duwan yihiin labada hablood?
Ina adeer, horta tan aad hoos aan haddaad leedahay Puntland ka yimid, horta taasaan ka hadli karaa anugu haddaan ka hadlo. Dee ina adeer, annaga xuduud waa ma jeerteen, ma jeerteen walaa ina adeer, ma jeerteen ku jeer baan kuu sheegay dee, see kaa noqotay madaxweyne.
Qabiilkaaga sheeg. Ku soco.
Marka gabdhaha boqortooyada, madaxweyne, xagee gashay adiga? Aakhirka ugu dambaysa xagee gashay? Waa yaabanahay, see wuxuu khaldanyay, maxay u boodboodahay waa marka madaxweyne.
May Aniga waa laybka shaashada qaraaca, ku soco.
War bal shaashada garaaca, madaxweynaha shaashada u garaaca, layfka waxbaa ka khaldan. Marka haddaan ka hadlo gabdhaha boqortooyada, horta meel annaga xuduudna celisaa ma jirto. Annagu Amerikaanu waxa weeye ka cashaynaa, meeshaan rabnaan ka cashaynaa, cidna celin ka dhena ma jirto. Dee aqoonsigaaba dhici kadha in laga dhex helo, ma garatay? Annaga marka xuduudna xidhaa ma jirto. Oo haddaan nahay gabdhaha boqortooyada MJ, ma garatay? Haddaan nahay gabdhaha MJ oo boqortooyada, walaal, xuduudna celisa ma jirto.
Waa gartay.
Annaga waxa weeye annaga aqoonsi baba nalagu durraadiya. Annagu dheeman baa nahay, dumarkana waaba ka yarnahay Soomaaliyada haddaad fiirsido. Gabdhaha MJ ma badna, ma garatay? Oo dumarkooda iyo raggooda markay noqoto raggaa badan. Marka gabdhahaas waa gabdho boqoraa inaad cidna la soo horta aad baad madaxweyne noogu khaldantay, maadaama aad nala soo dhigaysa annaga reer Xamar iyo Digir iyo dad qalba dara oo maalin walba diyaarad sii saaran oo diyaarad soo saaran. Gabar boqortooye iska daaye, hadday airboorka wax yar ay ku hakato, sikin widheedba waxay qaadan lahayd, sikin daqiiqaday waxay qaadan lahayd go'aan degdeg ah, ma garatay? Ay barteeda inay ku noqotaa. Marka gabadha waxa weeye inaad nala soo simin, gabadhan waxbaa ka khaldan. Anugu misboola inay jug maskaxda ka qabto, inay sahran tahay, inay doqon cago weyn tahay oo siday fitada darbaalka usoo dhigaysa miidiyaha ay ka dhab tahay.
Ayda caysamaysaa, cayda naga daa, cayda naga daa.
Dee ma Aye aye adeer, hadee maya, gabadhu dee kun jeerba maalinta hore aan u hiilinay, maalin walba mahiil.
May, cayda waa mamnuuc. Eeg, cayda barnaamijka waa ka mamnuuc cayda, laakiin barnaamijka wax naga noqonaya cay buu naga noqonaya. Gabadha ku xigta ayaan siinayaa. Gabadha Majeertan ay tantay waa qalad weeye oo inta aan maqanahay ha iga faa'iidaysanina. Soo dhawow gabadha ku xigta.
Asalaamu calaykum.
Walaal, ku soco, qabiilkaagana sheeg.
May maqlaysaa, madaxweyne?
Waan ku maqlaya, qabiilkaagana sheeg, ku soco.
Walaal, dee gabadh Burco, reer Burcaayo habar jeclaa baan ahay.
Habar jecla, Ku soco kawaanta.
Salaamu calaykum. Inaadeer.
Dee balukaadi, qofbaa hadlaye.
Waa kulanaya hadal.
Baabulla Waxaa soo galay.
Walaal, anigu waxaan ka dhiiban lahaa fikradeyda. Horta arrinkanaad wadda waa arrin wanaagsan in laga hadlo, sheekadanna way tahay. Marka gabdhahan hanjabaya ee leh annagu boqortooya noo cidina lama hadli kartiyo, waxaasi waxaan kugu idhi wax shaqaynaya ma aha. Meeshan Somaliland baa la idhaa, xuduudaheedu way sugan yihiin. Waxaan kugu idhi mid airport ku hakatay, mid daqiiqada joogtay, mid iska soo gasha, midna uma baahna. Waxaan kugu idhi duciya habaartoona kama rabaan. Inantanna wax weyn baa ka khaldan. Inantan ha la xidho 6 bilood, dabeedna ha la baadho, CID du ha baadho, dabadeedna haddii waxba lagu waayona gurigeedii ha lagu celiyo, haddii wax lagu helana dee waxaan ku idhi waajibkeeda ha la mariyo. Nin bay jeceshahay waxyaaba noocaasna mid baan ka odhanaya.
Maxaa laga baaraya? Maxaa laga baaraya gabadhan?
Ninay jeceshahay waa la baadhayaa, dad bay u shaqaysaa kale oo waxaan kugu idhi maaha qof caadiya maaha, sida aniga fikraddaydu siinayso walaalo, ma fahamti? Dad bay u shaqaysaa gabadha inoo ka mushahar qaadataa.
Sax.
Maxay Somaliland kaga noqnoqonaysaa ku ilowday ay ka rabtaa intaasoo kunoo goboloo kale ay haysataa? Ma fahamtay? Waxa weeyaan gabadhan ha la baadho, baadhitaanku ceeb maaha.
Waa gar.
Iminka adiga haddii lagu qabto ama aniga dee haddii lay baadho oo wixii dembi aan leehayna haddii laygu helona laygu qaado, haddaan laygu helina taa barnaxan baan ka baxaya. Taasi ceeb maaha walaal. Baadhitaanku dowlad dhan baa loo dhisay inay wax baadho, ma garatay? Marka anigaad baadhitaanku ilama khaldan, inantan ha la xidho.
De waa gabadh TikTok reerka soo galay muxuu yahay? Gabadh TikTok joogta oo iska faniya.
Suldaan, Suldaan, may maqlaysaa?
Ama TikTok ha joogto ama samada ha joogto, wax war dhegayso, waxay la gabadhan la meeraysanaysa qabtaa meel aniga meel mar layga celiyo weligay kuma noqdeen.
Soo dhowo Baabulla.
Absolutely, qof kastoo maskaxdiisu caafimaad qabtaa sidaasay siinaysaa. Gabadhan waxa ka khaldan ha la baadho, haddii waxba lagu waayo ha la iska sii daayo, ama xaflad ha dhigato ama aroosyo ha dhigato. Haddii aan waxba, haddii wax lagu helana dee ha laga jaaseeyo. Waa intaa keliya. Inankan la leeyahay way jeceshahayna waxba kama jiraan. Inan wax jeceliya ama ina gabadh jeceshay isagaa raadsan jiray sida caadadu tahay ama dhaqankeenu iyo isagaa la tegi, isagaa aroosan jiray, isagaa u tegi jiray. Wax inan laydhaa meeshan ma jiraana, meesha ka saara.
Aya ninkani
Ma fahamtid, madaxweyne?
may ninkani diintuu caayo oo kii nabiga ku gafay. Markaa Xamar dhanba tegi kara, saas uga baqayaa baan kuleeyahay, wuu tegi lahaa mar hore.
Criminal ma aha inankan, waxna ma geysan, ma fahamte? Waxa li wuxuu geysta ma jiro, laakiin meeshan jacayl baan jirin, jacayl ma jiro. Wuxuu odhan lahaa gabadheeda maxaa kartan xaaskii laabtuu garacan la sida hay kaloo kale. Wuxuu odhan lahaa war maxaa xaaskii yacni gacanta isagoo haysto saa kala degi lahaa diyaaradoo gurigiisa geysan lahaa, aroosi lahaa. See weeye walaala, caqli wax la wax ku garanno. Adigu madaxweyne inaad fikirtaa loo baahan yahay. Nin meeshan gabadhan ka rabaa ma jiro. Iyana waxaan kugu yidhi I don't know what happened. Inantan wax kasiya lama garanayo. Gabadhan ha la baadho, haddii wax lagu helona ha laga jaro, haddii kalena waxa lagu helana guryaheeda ha lagu celiyo. Waa intaa qura.
Suldaan, may maqlaysaa?
Waad mahadsantahay. Baabulla soo dhowow, Baabulla soo dhowow, waad mahadsantahay.
Warkana anigaa ku siinaya oo suldaankiiya. Warkana anigaa ku siinaya. Hablaha iyagaana aad baan u salaamayaa. In qofkuna inuu rayigiisa hadlo waa lagu safraa, waa lagu ixtiraamaa. Habluhuna karaamay leeyihin meel kastay joogaanba.
Aad iyo aad.
Halkan aad joogtaan dee waa berihii bulshada weeyaano, qof waliba dee rayigiisuu ka hadlaya, laakiin aniga arrintiiba dhameeyey galabta. Aniga kula hadlaya ayaa galabtiiba dhameeyey. Mar hadday inantaasi mar labaad intay soo tahriibtay ay Burco timi oo ay Burco joogto oo halkii Somaliland laga jaray ay joogto oo halkii gobta ku nooleed ay joogto oo magaaladii labaadee Isaaq ay joogto. Ilaa halkaan joognaa waa TikToka, sidaynaan idinla hadlaya anugu kama baydhbaydha hadalkee. Waxaan idiin sheegayaa waar galabta adduunkan waannu soo galnayoo waannu isdhiibnayoo baasaboor baa nala siiyey, sharcina waa nala siiyey. Annagoo madow oo dhaka weyn baa nala qaabila, annagoo Soomaaliya baa nala qaabila, Hawiye madow baa la qaabila, Majeerteen dhaadheer baa la qaabila, Habar Jeclo yaacaysaa la qaabila, Isaaq yaacayaa la qaabila. Annaguna rag goba baanu nahay oo inan yar oo markii saddexaad soo noqotay baasaboorkiina waannu siinay, gurina waannu siinay, mushaharna waannu u qornay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanu nay. Madaxweynahaygii baa galabta baasaboor soo saaray. Dabeetana wasaaraddii arrimaha gudaha loo tegey. Inantii waxaannu siinay degaanshe, halkaasay degan tahay, in gurigeedii waa degan yahay, mushaharkii.
Hawiyana ha u kafiniyo, adigaa madoobe. Madaxweyne niyo ninkaa naga qabaniyo xoolaha ah.
Bal horta u kaadidee, waxaan ku yidhi Hawiye madow iyo aniguba waan madoobay baan ku idhi, ma aniga Carab ah?
Meeshaa degdeg.
Soomaali baane. Haboodin, eeg,
May, waad u jawaabaysaa, waad u jawaabaysaa dhibaatada socotaa.
nin baa tahay ee adkayso.
Waad ku xigaysaa, laakiin Baabuloyow, su-aalaha qaarna run baad ka sheegaysaa, qaarna waa isdhaafinaysaa. Ku soco, su-aalaha lagu weydiinaya ku soco.
May, aniga su-aasha waa i weydiinaysaan anoo ku hadlaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo xitaa ku hadlaya intuu Somaliland halkaa iska dhigo afka Isaaq oo suldaankiiya. Inantaa waanu qaabila.
Magaca Michael Maryam
waanu siinay. Waa inan Soomaaliyeed, sharaf bay naga mudan tahay. Dowladdu laba jeeroo hore ay celisay, imanka way soo gashay. Ma celinayno, u tegi mayno, waxba u geysan mayno. Baasaboorkii Somaliland baanu siinaynaa, gurina waanu siinaynaa, mushaarna waanu u qoraynaa, badeedana ka baxadee. Anuu intaasaan dee leeyahay, anuu afkaysaa ku hadlaya. Beeshii ka soo jeedaana sharaf bay naga mudan tahay, hablaha Soomaaliyeedna sharaf bay naga mudan yihiin, laakiin
Waaya, hal su-aalaan ku weydiinaya Baabula, hal su-aalaan ku weydiinaya.
Markaan isku tagneen wada hadallay, nimankaygii halkaa joogay, Burco joogay, Hargeysa joogay, baasaboorkii baanu farta ka.